بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد الرعيني رحمه الله تعالى: فصل. هذا كان فاصل mid wax kala saaro. وأما المشبه بالمفعول به, mafcuulu bihiga midkii loo ekaysiiyey, fanaxwu zaydun xasanun, zaydun zayd, xasanun huwa zayd mid wanaagsan, wajhahu zayd wejigiisii, dhinaca wejigiisuu ka wanaagsan yahay oo kale. Haadaa mithaalkani binasbi alwajhi, wejiga kordhigitaankiisu ahaaday. Wasayaatii waana iman doonaa almushabbahu bilmafcuuli bihi, mushabah bilmafcuuli bihi wuu noo iman doonaa fii baabi sifati almushabbahati, baabkaas baabu sifati almushabbaha ayuu noogu iman doonaa. Weli sheekhu raximah llahu tacaala waxa uu ku dhex jiraa mansuubaadkii iyo axkaamtoodii. Fasalkan gaaban wuxuu rabaa sheekhu inuu uga hadlo almushabbah bilmafcuuli bihi iyo axkaamtiisii. Mushabbah bilmafcuuli bihi maxaa loola jeedaa? Mafcuulu bihi mid loo ekaysiiyey maxaa loo dhihi waayey almafcuulu bihi caadi ah? Horena xoogaa tilmaamo waa ka soo bixinnay, ishaaraad aan badnayn ayaan ka soo bixinnay sababtaas almushabbah bilmafcuuli bihi sababta loo yiri oo loo dhihi waayey almafcuulu bihi. Sababtaasi waxay ahayd leanna waxaa weeye ereygan almushabbah bilmafcuuli bihi kan ku camal falaya ayaa wuxuu yahay laazim, laa yatacaddaa binafsihi ila almafcuuli bihi, awood uma laha naftiisa inuu mafcuulu bihi si toosa uu u kordhigo. Maadaama uusan awood u lahayn mafcuulu bihi toos inuu u qaato, ayaa culimmadu waxay yidhaaheen ereygan waxa uu nasbiyey aanu ku magacaawno almushabbah bilmafcuuli bih, mafcuulu bihi mid loo ekeysiiyey weeye aanu dhahno mooye waa mafcuulu bihi yaanan dhihin, maadaama awood uusan u lahayn inuu mafcuulu bihi ereygani uu qaato. Ereygan marka la leeyahay mafcuulu bihi awood uma lahan inuu toos u qaato, waa ereygan xasanun ah. Xasanun waa sifa mushabbaha, xasanun waa sifa mushabbaha. Oo xasanun maxaa u diiday inuu mafcuulu bihi toos u qaato? Waxaa u diidaya waxaa weeye wuxuu ka yimid xasuna, ficilkiisii maadigaa wuxuu ahaa xasuna calaa wasni facula, xasuna wuu wanaagsanaaday. Xasuna marka maadaama uu ku socdo miisaanka facula, kullu ficlin calaa wasni facula laa yatacaddaa ila almafcuuli bihi aslan. Waa fahamnay soo maa? Kullu ficlin yatacaddaa ila almafcuuli bihi, kullu ficlin calaa wasni facula laa yatacaddaa ila almafcuuli bihi aslan. Ficil kasta oo ku socda miisaanka facula mafcuulu bihi awood uma lahan, aslanna ma qaadan karo. Mafcuulu bihi inuu qaato awood uma lahan. Sidaas awgeed maadaama xasanun uu ka yimid min xasuna oo mafcuul bihi aan qaadan karin, waxaa la yidhi sifo mushabaha weeye, waxa ka dambeeya aan iska dhahno almushabah bilmafcuuli bih. Sifadan marka mushabahada ah maxay iyada nafteedu tahay? Sifo mushabaha ah, sifo la shabahay. Maxagee lagu shabahay? Waxaa lagu shabahay asifatu almushabahatu bismi alfaacil. Waxay u eg tahay ismulfaacilkii, waxay uga eg tahay fi lmacnaa walwasni, xagga macnaha iyo xagga miisaanka waxaad u malaynaya ismulfaacil. Haadaa mithaalkani binasbi lwajhi, wejiga nasbintiis kordhigitaankiisu ahaaday. Wasayaatii waana iman doonaa almushabahu bilmafcuuli bihi, mushabah bilmafcuuli bihi warkiisoo faahfaahsan wuu noo iman doonaa fii baabi sifati almushabbahati, halkaasuu ku iman doonaa, baabu sifati almushabbaha ayuu noogu iman doonaa. Waxaa kaloo noo iman doonaa wararka noo iman doona almushabah bilmafcuuli bihi waxaa ka mid ah in nasbuhu uusan waajib ahayn.
Hadda maalan zaydun xasanun wajhahu, wajhahudaa in la kor dhigo inaysan waajib ahayn waa noo iman doonta, leanna waxaa noo bannaan inaan godno. Faahfaahintu waa noo iman doontaahoo zaydun xasanun hee wajhuhu, Zayd wejigiisaa wanaagsan. Marka maxaan ka dhignay on icraabnay? Wejhu faacil aan icraabnay, faacil xasanun ayaan markaa icraabnay. Marka inta way noo bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan hadduu al leeyahay, tusaale ahaan inaan adiifino zaydun xasanulwajhi, xasanu mudaaf, alwejhina mudaaf ilayh. Marka wejiyaal badanaa noo furaan doonta. Baabulxaali, haada midkani baabulxaali, xaalka baabkiisii wo. Mansuubaadkii weli sheekhu ku dhex jiraa. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay xaalka iyo axkaamta uu iska leeyahay. Wa alifuhaa munqalibatun can waawin, xaalada alifteeda waxaa laga soo bedelay oy ka soo gadoontay waaw. Waa liqowlihim, Carabta hadalkooda ay yidhaaheen, fii jamcihaa, xaalada markay jamcinayaan waxay ku yidhaaheen axwaal. Marka jamacaasi muxuuna tusinaa? Alifta xaalun ku jirta asalkeedu inuu ahaan jiray waaw, lianna tasgiira wa jamca taksiiri ayay dhammaystira yarudaani alashyaa ilaa usuulihaa. Waan soo qaadanay tasgiirka iyo jamcu tagsiirku ashyaada waxay dib ugu celiyaan hee asalkoodii. Asalkiyaa soo boodaya ereyga markii la jamci tagsiiriyo iyo markii la taskhiiriyaba waxaa soo boodaya asalkiisii. Marka xaal haddaan jamcu tagsiir ka dhignon axwaal niraa, waxaa noo soo booday asalkii alifta inuu yahay waaw. Waishtiqaaquhaa, xaalada meesha laga soo qaato laga soo dhambashana, min ataxawuli wa huwa tanaqulu, guurguuridu, halkaasaa laga keeno. Walafsaxu, sida fasiixnimada badan, tadkiiru lafdihi wa ta'niisu macnaahu. Sida fiican sheekhu wuxuu ku leeyahay xaalka lafdigiisa in mudakar laga dhigo, macnihiisana haween laga dhigo ayaa fiican. Oo maxaan leenahay? Ka haadihi, tani xaalun laasimatun, tani waa xaalad laasima ah. Hadda fiiri, haadihi xaalun aan dhahnay, lafdigii maxaan ka dhignay? Xaalun mudakar. Macnihiina maxaan ka dhignay? Mu'anath. Walidaalika waxaan ku sifaynay mu'anathan, sifadii ka dhignay, leannu macnihiisa wuxuu yahay mu'anath. Wayajuusu, waxaa bannaan, tadkiiruhumaa, labadaba in la tadkiiriyo, waa lafdigii iyo macnihii. Lafdigii macnaha labadaba mudakar waad ka dhigi kartaa. Ka haadaa, kani xaalun laazimun, xaalun laazimun. Wa ta'niihumaana waa bannaanta, lafdiga iyo macnihii labadaba in la dhadigeeyana way bannaanta. Ka haadihi xaalatun laazimatun, iyadana way bannaanta. Laa ta'niihu lafdihi, ma bannaana lafdiga xaalka in dhadig laga dhigo maca tadkiiri macnaahu, macnihiisiina mudakar laga dhigo. Fayamtanicu, taasi way reebtoon tahay oo lama ogola in lafdigiisii mu'anath laga dhigo. Oo tusaale ahaan inaad tidhaahid naxwu haada, kani xaalatun, suurtagal maa. Xaalatun, xaalkii maxaad ka dhigtay? Ta ayaad la xiriirisay. Lafdigii waxaad la xiriirisay ta, waxaad ka dhigtay mu'anath, macnihiina waxaad ka dhigtay mudakar ayaad ka dhigtay. Taasi tanaaqud weeyo, lama ogola. Wuxuu ku yidhi sheekhu: huwa xaalku alismu, xaalku waa isim, isimkaasoo almansuubu ee la kor dhigo, isimkaasoo almufasiru fasira, limaa shay fasira, shaygaasoo inbahama huwa shaygu qarsoonaaday oo min alhay-aati, hay-aadkii qaababkii ah, ay min alawsaaf, qaababkii tilmaamihii, shayga tilmaamihiisii oo kaa qarsoomay ayuu xaalku kuu fasiraa. Sheekhu wuxuu ku leeyahay xaaladu waa isim, maxaa baxay? Ficil iyo xaraf. Xaalku ma noqon karo xaraf, ficilna ma noqon karo. Weliba waxaa shardiga isimkaasoo almansuubu la kordhigo. Xaal marba hadduu yahay wajaba nasbuhu, in la kordhigaahi waajib. Wuxuu kaluu sheekhu noogu sifeeyey isimkaasoo almufasiru fasira, limaa shay fasira, shaygaasoo inbahama huwa shaygu qarsoonaaday oo min alhay-aati ay alawsaaf, tilmaamo ah. Tilmaamihii shakigu uu kaa galo ayuu kuu jilciyaa oo uu kuu fasiraa xaalku. Imaa min alfaacili, faacilka xaggiisa in sifadu ay ka qarsoonaato, Faacilkii ayaa sifadiisii shaki kaa galay, xaalkaa kuu caddaynaya. Maxaa ka mid a? Wadaalika naxwu jaa'a zaydun, Zayd ayaa yimid, raakiban xaal zaydku uu korsan yahay. Markaanu nidhi jaa'a zaydun, zaydaa yimid, zaydkaas xaaladiisa ayaa shaki nooga jira. Kayfa jaa'a zaydun, raakiban am maashiyan? Zayd ma wuxuu yimid isagoo lugaynaya mise wuxuu yimid isagoo gaadiid saaran? Xaaladana kuu caddaynayso, raakiban xaal uu gaadiid saaran yahay ayuu yimid. Wa qowlihi tacaala, wa naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay oo kale jala jalaaluhu uu yidhi: fakharaja minhaa khaa'ifan. Fakharaja Nebiyullaahi Muuse wuu ka baxay, minhaa magaaladii xaggeedii ayuu ka baxay. See ahaa markuu ka baxay? Faacilkiyaa naga qarsoon, faacilka kharaja oo Nebiyullaahi Muuse ah. Yacni kayfa kharaja, magaalada markuu ka baxayay Nebiyullaahi Muuse, ma wuxuu ka baxay isagoo baqaya mise isagoon baqaynin? Xaaladana noo caddaynaysa. Khaa'ifan xaal uu yahay isagoo baqaya oo Fircoon iyo cadowgii ka baqaya ayuu magaaladii ka baxay Nebiyullaahi Muuse. Sidaasaa marka xaaladu sha'nigeedu uu yahay, waa isim la kordhigo fasiraya awsaaftii iyo tilmaamihii shakigu uu kaa galo ayay mar walbaba ay kuu fasiri. Laakiin mar walbaba waxaa shardiya inuu isimkaasi yahay fadla, an yakuuna fadla, waa sidii mafaaciisha aanu ku soo barannay oo shaarixa uu noogu dari jiray mafcuulkii mafcuulu macahu iyo mafcuulu min ajlihi, fadlah ayuu sharx noogu daray. Xaaladana waa sidaas. Alxaalu wasfun fadlatun muntasibu mufhimu fii xaalika fardan adhabu wa kownuhu muntaqilan mushtaqa yaqlibu laakin laysa mustaxaqa wayakhuru aljumuudu fii sicrin wa fii mubdi ta'awulin bilaa takalufi kabichu muddan bikadaa yadan biyad wakara zaydan asadun ay ka asad walxaalu in curifa lafdan factaqid tankiirahu macnan kawaxda kashtahi. Meesha Ibn Malik fadlatun uu ku daray isagu, alxaalu wasfun fadlatun muntasibu, yani waa inuu fadlo noqdo. Fadladana in badan ayaan macnihiisa iyo ulajeedada laga leeyahay aanu soo qaadanay, oo fadladada waxaa weeye ay laysa min arkaani aljumla, jumlada tiirarka ay ku dhisan tahay xaaladu ka mid ma ahan. Jumladu ficilkiina ma ahan, faacilkiina ma ahan ayaa loola jeedaa. Waxaan leeyahay xaalada jumladii kuma jirto, ficilkii jumladana xaaladu way ka baxsan tahay, faacilkiina way ka baxsan tahay, mubtadihii iyo khabarkiina way ka baxsan tahay. Wadaalika naxwu qowlika, waa hadalkaaga oo tiri oo kale, jaa'a zaydun, zaydaa yimid. Kayfa jaa'a, see u yimid Zayd? Raakiban xaal uu korsan yahay. Wa qowlihi tacaala, wanaxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi oo kale, wakharaja Nebiyullaahi Muuse minhaa, magaaladii ayuu ka baxay. Kayfa kharaja, see magaalada uga baxay Nebiyullaahi Muuse? Khaa'ifan xaaluu yahay isagoo cabsanayo baqaya ayuu magaaladii ka baxay. Xaaladu marka waxay u qaybsantaa laba qaybood, laasima iyo muntaqila. Labadaas ay xaaladu ay u qaybsamay, xaala laasima iyo xaalo muntaqilo ah ayay u qaybsantaa. Maxaa loola jeedaa xaala laasima iyo muntaqila? Laasimadu hiya alatii talzamu saaxibahaa, xaalada laasimada ah hiya alatii talzamu saaxibahaa, waa midda saaxiibkeeda aan ka haraynin ee mar walbaba saaxiibkeeda daba taagan ee laasimaysa ayaa waxaa la yidhaha xaala laasima. Tusaale ahaan, dacawtu llaaha samiican haddaad tidhaahid, waxaad tidhi dacawtu llaaha, ilaahayaan baryey, samiican xaaluu yahay Ilaahay mid wax maqla oo khalqigiisa iyo addoommadiisa iyo dacawaadkoodaba maqlay. Dacawtullaaha samiican marka aad leedahay, xaaladan samiican waa xaala laasima, lianna Allaha tacaala laa yazaalu samiican, Ilaahay kama zuulayo weligii inuu samiic yahay. Ee xaalad samciga Ilaahay la weynayo oo samciga Ilaahay uu baaqanayo ma jirto. Xaalad kasta ayuu Ilaahay wuxuu yahay samiic. Waxaa ka mid ah wakhuliqa alinsaanu daciifa, wakhuliqa alinsaanu, insaankiyaa la abuuray, daciifan xaaluu taag daran yahay oo daciif uu iska yahay. Laa yazaalu alinsaanu daciifan fii jamiici shu'uuni xayaatihi, noloshiisa oo dhan wuxuu ku yahay daciif, kama zuulayo. Idan xaaladaas maxay noqotay? Wakhuliqa alinsaanu daciifan xaala laazima liannaha talzamu saaxibaha, lanno maxaa yeelay saaxiibkeed ka harimayso. Addacfu yalzamu alinsaan.
Dacfigu insaanka waa daba taagan yahay fii jamiici shu'uunihi, mar walba bini aadamku waa iska daciif. Marka xaaladu laasimadaas way noqotaa. Waxay kale noqotaa xaala muntaqila. Xaala muntaqila hiya alatii laa talzamu saaxibaha. Xaalada muntaqilada waxaa weeye waa midda saaxiibkeed aan laasimaynin, saaxiibkeed midda aan laasimaynin oo ka haraysa ayaa waxaa la yidhaha xaala muntaqila. Waxaa ka mid a tusaale ahaan haddii aad tidhaahid jaa'a zaydun daaxikan, jaa'a zaydun zaydaa yimid, daaxikan xaaluu Zayd uu qoslayo. Dee weligii miyuu iska qosli? Ma hurdayo miya? Wax ma cunayo miya? Marna ma aamusayo miya? Muntaqilo, xaalo muntaqila wey, lannahu Zayd weligiis daaxik ma noqonayo. Fii bacdi alaxwaal ayuu dixkiga iska joojiyaa. Xaalada noocaas oo kalea waxaa la yidhaha muntaqila. Luqa alcarabiya marka la yidhaahna labadooda yaa badan, xaalada laasimadaha af carabiga ku badan mise muntaqiladaa ku badan? Markii la yidhaah xaalada muntaqiladaa badan, lannahu xaalada laasimada carabiga way ku yar tahay. Luqa alcarabiya xaaladu inay noqoto laasima way ku yar tahay, ilaa culimmada naxwuhu ay ku yidhaahaan saddex mas'alaaba ka jira ay dhaheen, saddex mas'alo ayaaba ka jiray dhaheen xaaladu inay noqoto xaala laasima. Masalada ugu horeysa waxaa weeye waa xaala marjicuhaa asamaac. Xaala marjicuhaa asamaacu waa xaalo marjiceeda iyo meesha dib loogu celinayo ay tahay samaaca iyo maqalka. Samaaca dib loogu celin ulajeedada laga leeyahay maxaa weeye? Yacni xaalada markaad dhegaysato macnaheeda ayaa waxaa kuu soo ifbaxaya xaaladanu inay tahay xaalo laasima ah. Tusaale ahaan markaad tiraahid dacawtu llaaha raxiiman, dacawtu llaaha ilaahay ayaan baryey, raxiiman xaal uu yahay isagoo raxiima ayaan ilaahay baryey haddaad tiraahid, markaad xaaladaa dhegaysato maxaad fahmee? Inay tahay xaaladani xaalo laasima ah, lianna allaha laa yazaalu raxiiman, ilaahay raxmaddiisu waa raxmad joogto ah oo daa'ima wey. Marka waa xaalo marjiceedu uu yahay samaac uu yahay. Masalada labaadna waxaa weeye tajadud alcaamil, tajadudu alcaamili, xaalada kan ku camal falaya hadduu faa'iideynayo tajadud, yacni wax mar walba soo cusboonaanayo, wax mar walba soo cusboonaanayo meel aan ku hakanayn hadduu yahay oo caamilku tajadud uu faa'iideynayo soo cusboonaasho, xaaladu markaana waxay noqotaa xaalo muntaqila. Waxaan leeyahay laazima dheh, xaala laazima ayay noqon. Maxaa ka mid ah wakhuliqa alinsaanu daciifa. Wakhuliqa alinsaanu, insaankiyaa la abuuray, daciifan xaal uu yahay insaanku mid taag daran ayaa la abuuray. Daciifan yaa ku camal falay, yaa nasbiyey? Hadde waxaa nasbiyey khuliqa, ficilkaa ka horreeya ayaa ku camal falay. Hadde ficilkan caamilka oo khuliqa muxuu faa'iideynaa? Tajadud, soo cusboonaasho. See soo cusboonaasho u faa'iideeya? Lianna alkhalqa yatajadadu yowma bacda yowm, maxaa yeeley abuurista Ilaahay mar walbaba wax ayaa ku soo kordhaya oo ku soo cusboonaanayo. Maruu Ilaahay wax abuuray dibna wax u abuuri maayo ma jirto, oo wax soo tajadudayo, wax soo tajadudayo mar walbaba abuurista soo cusboonaanaysa. Maadaama uu caamilkii ku tusinayo tajadud, xaaladu markaa waxay noqonee xaala laasima ayay noqon. Waxaa kaloo la mid a xaaladu haddii tawkiid ay faa'iideyso, tawkiid adkayn oo ficilka ka horreeya macnihii laga fahmay haddii ay xaaladu ay adkaynaysana waa xaala laasima. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah waxaa tidhi ubcathuu, aniga waa laysoo bixin doonaa ayaa tidhi, xayan xaal aan ahay anigoo nool, anoo noolaa laysoo saari doonaa qiyaamo ayaa tidhi, ubcathu xayan. Haddii xayan xaaladani waa xaalo laasima, lianna insaanka bacda albacthi laa yazaalu xayan, alinsaan bacda albacthi laa yazaalu xayan, insaanku kama zuulayo markii la soo nooleeyo kabacdi oo qabriga laga soo saaro qiyaamo la gaaro, weligiis waa jirahay, weligiis waa jirahaya, waa sii noolaanaya insaanku. Marka xaaladaas tawkiidna way faa'iideysay waana laasimo. See tawkiid u faa'iideysay? Ubcathu waa laysoo saari iyo xayan anoo nool. Dee marka lagu soo saarayo waadba nooshahay, marka lagu soo saarayo qabriga laga soo saarayo waadba nooshahay. Xaaladu marka haddii ay tawkiidkaa faa'iideysana waxay noqotaa xaala laasima. Saddexdaas mas'alo intii ka soo hartay xaaladu waa muntaqila. Aw amase min almafcuuli, Ama mafcuulka xaggiisa xaaladu ay ka qarsoonto wasfiga, aw min almafcuuli, ama mafcuulka xaggiisa sifooyinku ay ka qarsoomaan, ama waxa dheeh gelaya oo naga qarsoomaya dhinaca mafcuulka ayaa naga qarsoomay xaaladda uu ku sugan yahay mafcuulku. Wadaalika naxwu qowlika, waa hadalkaagoo kale aad tidhi: rakibtu lfarasa, faraskii ayaan koray, musrajan xaal uu yahay faraska mid la kooreeyey oo rar iyo kooro la saaray ayaan koray. Xaaladan musrajan markaad fiiriso, waxaan ka xaalaynaynaa alfaras oo mafcuulu bihigii ah. Faraska xaaladdiisaa naga qarsoon. Marka faraskiiyaan koray, kayfa kaana alfarasu xaalata rukuub? Xaaladda rukuubka aad ka dhiganayso faraska koraysay, see xaaladdiisu ahaa? Maa faraskii oo kooro saaran miyaad kortay, mise isagoo kooro aan lahayn ayaad kortay? Xaaladan noo qeexayso, noo caddaynayso, musrajan xaal la kooreeyey ayaan koray. Wa qowlihi tacaala, wa ka qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay oo kale jala jalaaluhu uu yidhi: wa arsalnaaka, waan ku dirnay, Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, linnaasi, dadka ayaanu kuu dirnay, rasuulan xaal aad tahay mid la diray xaal aad tahay. Fiiri hadda, wa arsalnaaka, kaaftaas oo mafcuulu bihigii ah ayaan rabnaa inaan ka xaalayno rasuulan. Rasuulan xaggee laga xaalaynaa? Kaaftaa laga xaalay. Kaaftaas marka sha'nigeedaa naga qarsoon. Wa arsalnaaka, waan ku dirnay, linnaas, oo haddaan dadka kuu dirnay maxaad qabanee? Dadka maxaad qabanee? Rasuulan xaalaad tahay rasuul Ilaahay. Dadka waxaad u qabanaya waxaa weye diintaad gaarsiin, diintii iyo risaaladii ayaad gaarsiin dadka. Idan marka rasuulan waxay noo fasirtay mafcuulu bihigii, mafcuulu bihigii ayay noo fasirtay. Aw amase minhumaa min alfaacili waalmafcuuli bihi, ama faacilkii iyo mafcuulu bihigii xaggooda in hay'adu ay ka qarsoonto, ama hay'ada iyo qaabka iyo wasfigu wuxuu nooga qarsoon yahay faacilkii iyo mafcuulu bihigii labadoodaba. Wadaalika naxwu qowlika, waa hadalkaagoo kale aad tidhi: laqiitu Cabdallaahi aan la kulmay. Haddii Cabdallaahi markaad la kulmaysa ninka la yidhaah, xaalkiisu see ahaa? Raakib miyuu ah, magaadiidu saaraa, mise waa lugeynaya? Adiga naftaadana shakiyaa nooga kaa jira. Adiga naftaada markaad Cabdullaahi la kulmaysay xaaladdu see ku sugnayd? Magaadiidaad korsanayd mise adiga naftaadu aad lugeynaysa? Labadiinaba, faacilkii iyo mafcuulkii, labadiinaba xaalkiinu waa qarsoon yahay. Xaaladana marka shakiga kaa bixisay labadaba, faacilkii iyo mafcuulkiiba ayadaa shakiga kaaga saarto. Maxaa la yidhi? Raakibayna xaal labadeennuba aan wax korsannahay. Anugu markaan Cabdullaahi la kulmayay waxbaan korsanaa, asna markaan la kulmayey waxbuu korsanaa isaguna. Labadoodii marka waa la qeexay, waa la caddeeyey. Walaa yakuunu alxaalu, xaalku ma ahaado, ilaa nakiratan, nakira ma ahani. Walaa yakuunu alxaalu, xaalku ma ahaado, ilaa nakiratan, nakira ma ahani. Masaladan sheekhu meeshan uu nooga sheegayo waxaa weeye mafcuulu bihiga iyo mansuubaadka kale, mafcuulu bihiga iyo mafcuulu liajlihi iyo wixii aanu soo mari jirnay, xaalana waxay noqon jireen macrifo, nakirana way noqon jireen. Tusaale ahaan mafcuulu bihiga nakirana wuu noqdaa, macrifona wuu noqdaa, laakiin xaaladu laa takuunu ilaa nakira, macrifo looma ogola. Xaalada macrifo looma ogola. Oo maxaa loogu diiday macrifo in laga dhigo? Oo tusaale ahaan markaad leedahay laqiitu Cabdallaahi aan la kulmay, ama rakibtulfarasa, faraskii aan koray, almusraja xaaluu yahay, ma la iska yidhaaho al oo macrifaa ma la geliyo? Maxaa lagu diidan yahay xaaladu inay macrifo noqoto? Rakibtu lfarasa, faraskii aan koray, almusraja xaaluu yahay, faraskii mid la kooreeyey. Hadde waxaa loogu diidan yahay waxaa weeye lianlaa tashtabiha bisifati aw binacti, si aysan xaaladu ugu ekaan sifo ama nacti. Leanna waxa weye haddaad tiraa rakibtulfarasa, faraskii aan koray, almusraja, maxaa loo malayn karaa? In faraska laga sifaynayo, faraskaasoo almusraja ee la kooreeyey. Saasaa loo yacni looga baqi inay markaas ay madaxa isla galaan oo la yidhaha waxaani maxaala tolow mise waa sifo. Marka labsigaas laga baqayo awgeed ayaa culimmadu waxay yidhaaheen naxwuhu xaaladu ma noqon karto ilaa nakira ma ahan. Fa in waqaca, xaalku hadduu dhaco, bilafdi almacrifati, Macrifada lafdigiisa hadduu ku dhaco, fa huwa xaalkaasi mu'awalun binakiratin, nakiro mid lagu awilay. Wadaalika naxwu jaa'a zaydun, zaydaa yimid, waxdahu ay munfaridan, keligiis xaal uu yahay ayuu Zayd yimid. Wuxuu sheekhu ku leeyahay masaladii weli daba joogaa oo uu sheekhu ku yidhi xaaladu ma noqoto ilaa nakiro maahan, oo luqa alcarabiya hadda waa iska ballaaran tahay. Haddaan aragno xaaladiiyo macrifo noqotay, see yeelnaa? Xaaladiiyo macrifo noqotay luqa alcarabiya haddaan ku aragno, see yeelnaa? Sheekh wuxuu ku yidhi xaaladiiyo macrifo noqotay haddii aad aragtid, fa huwa mu'awalun binakira. Ilaa macrifo mar walbaba lama ogolee, nakira lagu awili, mar walbaba nakiro ayaa lagu awilahay. Maxaa ka mid ah? Waxay yidhaaheen carabtii jaa'a zaydun waxdahu. Waxdahu marka muxuu yahay? Waa xaaladiioo noqotay macrifo. See macrifo ku yahay? Liannahu udiifa ilaa damiir, waa nakiro damiir loo adiifiyey. Shayga haddii damiir loo adiifiye, macaariftii aanu soo marnay macrifuu noqdaa isaguna. Marka waxdahu xaal uu yahay keligiis, dee waa xaaladiioo noo noqotay macrifo, lamana ogolayna, waa tii hadda la diiday. See u xallinaynaa? Sheekh wuxuu ku yidhi waxaad ku xallinee ey munfaridan ku fasir, nakiro ku awil. Waxdahu ay munfaridan xaal uu yahay keligii. Walxaalu in curifa lafdan factaqid tankiirahu macnan ka waxdaka ijtahid. Isaguna alfiyuna waxdaku kugu mid yahay, kana waxdahu waa isla meeshii un. Wuxuu ku leeyahay sheekha walxaalu in curifa lafdan, xaalka haddii lafdi ahaan loo macrifeeyo, factaqid caqiidee tankiirahu macnan, macno ahaan inuu nakiro ka yahay caqiidee. Wadaalika ka waxdaka kaligaa ijtahid dadaal, ijtahid dadaal, waxdaka ay munfaridan, kaligaa xaala tahay dadaal uu ku yidhi isaguna, adoo kaligaa ah dadaal. Marka ulajeedada waxaa weeye macrifo haddii aad aragtid la xaalaynayo, laasiman waxaan ku awilaynaa nakiro. Waalghaalibu sida haalibka ah ee carabiyada ku fara badan kownuhu kownulxaali, xaalka ahaanshadiisa weyo, mushtaqan mid loo laga soo dhambashay min masderin, masder mid laga soo dhambashay inuu noqdo, saasaa haalib ah. Sida haalibka ah waa sidaas. Waalghaalibu midka haalibka ah kownuhu kownulxaali, xaalka ahaanshadiisa wey, mushtaqan min masderin, masder mid laga soo dhambasho inuu ahaado ayaa haalib ah. Sheekh wuxuu ku leeyahay luga alcarabiya waxaa ku fara badan xaaladu inay noqoto mid masder laga soo qaatay oo marjic leh, meel dib loogu celiyo iska leh, sida tusaalooyinkii guud ahaan dib ugu laabo. Tusaalooyinkii sheekhu noo soo mithaaliyey, jaa'a zaydun raakiban, raakiban mushtaqun xaggee laga soo qaatay? Min arukuubi. Rakibtu lfarasa musrajanta waa mushtaq, xaggee laga soo qaatay? Min alisraaji, israaj oo masdara ayaa laga soo qaatay. Wahaakada xaalo kasta waxay u badan tahay inay noqoto mushtaq. Wa kownuhu mushtaqan wa kownuhu muntaqilan mushtaqa yaqlibu laakin laysa mustaxaqa, meesha Ibnu Maalik uu ku leeyahay raximah allahu tacaala. Marka mushtaq inay noqoto ayay u badan tahay. Wuxuu ku yidhi sheekhu waqad yaqacu, xaalku inuu dhacaa la arkaa, mu'awalan xaaluu yahay mid lagu awilay, bimushtaqin mushtaq lagu awilay. Waxaa dhici kartuu ku leeyahay sheekhu waqad yaqacu alxaalu, xaalku inuu dhacaa la arkaa jaamidan, u soo qadar sida sharxu kugu soo qadarahayaba. Waqad yaqacu alxaalu, xaalku inuu dhaco ayaa la arkaa jaamidan, xaaluu yahay mid iska qallalan, jaamidkaasoo marka mu'awalan bimushtaqin, mushtaq lagu awilayo. Waxaa dhici kartuu sheekhu ku leeyahay xaaladu inay noqoto jaamid, erey meel isaga qallalay, laa yatasaraf walaysa lahu ishtiqaaq, erey meel isaga qalalay oo aan tasarufay, ishtiqaaqna aan lahayn, meel laga soo qaatayna aan lahayn inay noqoto xaaladu waa suurtagal. Laakiin markaas see yeelaynaa? Muawal bimushtaqin, jaamidkaasoo muawalan lagu awilayo bimushtaqin, mushtaqaan ku awilaynaa, mushtaqee ayaan ku awilaynaa. Haddii mushtaq marka lagu awilayo ilaa saddex afar mas'alo ayay sheegeen culimmadu, afar mas'alo oo xaaladdu waxay noqotaa jaamid mushtaq lagu awilayo. Bal afartii fiiri, bal isagaaba matniga inta badan noo sheegi doonee. Masalada ugu horeysa naxwu uu ku yidhi tusaale ahaan kaan yadulla calaa tashbiih, sharxu kaaga tusaaley. Kow, masalada ugu horeysa kaan yadulla calaa tashbiih, Waa xaaladu inay ku tusiso tashbiih. Tashbiih muxuu yahay? U ekaysiin wax laysku shabahayo. Xaaladu hadday ku tusiso wax laysku shabahayo, markaas maxay noqotaa? Jaamid qalalan laakiin la awilayo, mushtaq lagu awilayo. Maxaa ka mid ah iyadoo tashbiih tusisay? Wadaalika naxu badat iljaariyatu, gabadhii ayaa soo muuqatay, gabadhii ayaa soo muuqatay qamaran dayax xaal ay tahay, iyadoo dayaxa oo kale ah ay gabadhii noo soo muuqatay, dayaxa iyadoo u eg. Haddii qamaran maxay tahay? Waa xaalo jaamida. Qamaran ishtiqaaq ma laha, laysa lahu masdar walaa maadin walaa mudaaric walaa gayru dalika, wax uu leeyahay ma jiraan. Halkaasuu ku qalalan yahay, qamar ma dhaafo halkaa. Halkaa hadduu ku qalalay jaamid uu yahay, xaaladii maxay ku tusinaya marka? Tashbiih. Liannahu badat iljaariyatu, gabadhiyaa soo muuqatay qamaran dayax xaal ay tahay. Maxaan ula jeednaa? Yacni iyadoo dayaxa u eg ayaa gabadhii aan aragnay, iyadoo dayaxa u eg. Marka tashbiiha ku jira, maxaan ku awilaynaa marka? Mushtaqaan u raadinaynaa, mushtaqaasoo ku macno ah qamaran ku macno ah. Maxaan leenahay? Ey mudii'atan xaal ay nuurayso oy iftiimayso. Dayixii maxaa ku macnaa? Inay iftiimayso gabadha, dayixu waa iftiimaa. Ey mudii'atan xaalay ifayso oy iftiimayso gabadhii ayuu noo soo ifbaxay. Taasi waa masalada ugu horeysa. Masalada ugu horeysa xaaladu hadday tusiso tashbiihu. Masalada labaadna waxaa weeye ow dalla calaa mufaacalatin min aljaanibeyn. Xaaladu hadday mufaacalo min aljaanibeyn tusiso. Mufaacala min aljaanibeyn maxaa loola jeedaa? Labada dhinac ficil ka imanaya, labada dhinacba ficil ka imanaya hadday xaaladu ku tusiso, iyaduna waxay noqonee jaamid la awilo. Tusaaluu ku siiyey, wadaalika naxw wabictuhu, shaygii waa gaday, yaddan gacan xaaluu yahay, gacantaasoo biyadin maca yaddin, gacan kale micigeeda ah, ey mutaqaabidayni xaalan kala qaadanay oo gacanta aan isu gelinay shaygii aan kala qaadanay. Fiiri hadda, wabictuhu yaddan xaal uu yahay shaygii ayaan gaday. Hadda yaddan hadda waa xaalaynay. Yaddan ishtiqaaq miyay leedahay? Xaalo mushtaqaa miya? Maya, waa jaamid, halkaasuu ku qalalan yahay yaddan. Maadi ma lahan, mudaaric ma lahan, amar ma lahan, masder ma lahan, laakiin waa xaalo ku tusinaysa hee mufaacala min aljaanibeyn. Mufaacala min aljaanibeyn, mufaacala min aljaanibeyn maxaad ahayd? Mufaacala min aljaanibeyn, mufaacala min aljaanibeyn waxaa loola jeedaa waa xaalo ka imanaysa labada dhinacba. Yacni waxaa loola jeedaa shayga marka labada qof ay wax kala iibsanayaan oo gacanta ay isu gelinayaan, hoo lacagtaada, adigana hoo badeecadii aad iga iibsatay. Nin walba muxuu sameeyey? Nin walba xaggiisa maxaa ka imanaya? Gacangelin. Nin walba xaggiisa yadaa ka imanaysa, ee hal qofoo yad samaynaya ma jiro. Kana dhinaciisa gacanaa ka imanaysa oo mabiicii wada, shaygii la kala iibsanaya, kana xaggiisana gacanaa ka imanaysa oo lacagtii wada. Waa la kala qaatay shaygii, waa la kala qabdooday. Ilaa haaa wa haaa, xadiiskii ahaa oo kale, haaa wa haaa, in la kala qaadanayo shaygu hadduu rabowiya oo uu ribo yahay waa in la kala qaato. Marka xaaladan marka la leeyahay mufaacala min aljaanibeyn, saasaa loola jeedaa. Yacni waa labada dhinacba waxaa ka imanaya ficil oo qabdi ah, kala qaadasho. Wuxuu sheekhu ku yidhi ay mutaqaabidayni xaal aan nahay kuwo wax kala qaatay oo kala qibdooday. Idan marka xaaladii maadaama jaamid ay tahay yadan, maxaan ku awilnay? Shay mushtaqan ku awilnay, mushtaqaasoo ah mutaqaabidayn. Oo mutaqaabidayn asagu ma masder iyo ishtiqaaq uu leeyahay? Waaba iska cadyahay, kaas iska cadyahay. Taqaabada waa kala, yataqaabadu taqaabudan, mutaqaabidun, mutaqaabadun, wahaakada. Meequu daldalay, wuxuu iska daldalay ficil daldalo macaas meequu leeyahay, boqolaalaa loo tirin karaa. Soo ma aragti? Fiiri marka laba masala hadda maraynaa, soo maha? Laba masala maraynaa. Waxaan maraynaa xaaladii oo tashbiih tusisay iyo xaaladii tusisay mufaacala min aljaanibeyn. Mid saddexaad haddana, masalada saddexaad sheekh qaadanaya. Masalada saddexaad waxaa weeye ow dalla calaa tartiibin, ow dalla calaa tartiibin. Xaaladiyaa waxay ku tusisay tartiibin, war ha lays tartiibiyo, war ha la kala horeeyo. Macno saasaan ka fahmnay xaaladii. Xaaladii waxaan ka fahmnay macno na dhahaya war ha la kala horeeyo, yaan meesha lagu buuqin. Macnahaasaan ka fahmnay. Haye, macnaha haddaan ka fahmno, xaaladii maxay noqonay?
Jaamid la awilayo. Tusaale, wadkhuluu gala, albaabka gala guriga, rajulan rajulan, nin nin xaalaatin u gala, hal hal nin, hal hal nin u gala, oo halla nin u gala. Macnaha ka soo xasilaya maxay tahay? Ay mutaratibiina xaalaatiin, adinkoo kala tartiibsan, ha buuqinine, albaabka buuq ha ku gelinine, mutaratibiina adinkoo tartiibsan oo nin nin u gelaya u gala. Xaaladan marka maxay ku tusisay? Udkhuluu rajulan rajulan waxay ku tusisay tartiib. Haddii xaaladu tartiib ay ku tusiso, waxay noqotaa jaamid lagu awilayo mushtaq. Aawi mushtaq aan ku alibnay? Ay mutaratibiina xaalatiyiin, adinkoo tartiibsan ayaan ku awilnay. Isagaaba dhameeyaba sheekha afartii masaloon sheegaynay, hal xabo unbuu ka aamusay sheekh, hal xabo ayuu ka aamusay sheekh. Tashbiih iyo tartiib iyo mufaacalo, tashbiih iyo tartiib iyo xaaladiiyo mufaacalo tusinaysa iyo xaaladiioo tusinaysa sicir musacar, sicir iyadoo sicir tusinaysa. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Ka bictuhu, shaygii waa gaday, muddan xaal yahay, yacni shaygii waxaan uga iibiyey hal koombo, sicirka koombada, koombadaasaan ku wada iibsanay, lacagtiiba waxaa laga dhigay koombo a sicirkii laga dhigay. Xaaladii maanta maxay ku tusisay? Shayga sicirkiisi iyo lacagtii lagu iibiyey oo noqday hal koombo, mud, waana jaamid mudkii. Maxaan ku fasiraynaa on ku awilayna? Mushtaq musacaran xaal uu yahay mid la sicir gadeeyey, hee bimuddin, hal mud lagu sicir gadeeyey. Maaragtay, afartii intaas inoogu dhammaatay. Xaalo tashbiih, tartiib, mufaacala min aljaanibeyn, tasciir oo sicirka loola jeedo. Afartaas xaaladu way noqotaa jaamid mushtaqan. Wayakhuru aljumuudu fii sicrin wa fii mubdii ta'awulin bilaa takalufi, kabichu muddan bikada yadan biyad, wakara zaydun asadan ay ka asad. Meesha uu kugu soo koobay Ibnu Malik wuxuu ku yidhi sheekhu raximah ullah: walaa yakuunu xaalku ma ahaado ilaa bacda tamaami alkalaami, hadalka taam noqoshadiisa ka bacdi maahane. Wuxuu ku yidhi sheekhu, xaaladu weligeedba waxay timaadaa markii hadalku uu taam noqdo. Maxaa loola jeedaa? Isagaa kuusii fasiray sheekhu, wuxuu ku yidhi bacda tamaami alkalaam waxaa loola jeedaa ay bacda jumlatin, jumlo ka bacdi maahane, meel kale ma timaado, jumladaasoo taamatin ee dhammaystiran. Jumladu markay taam noqoto ka bacdi uun ayuu xaalku yimaadaa. Weli waa kuusii fasiray haddana mar kale, mar kale kuusii jilciyo, wuxuu ku yidhi bimacnaa haadaa qowlkan, hadalkan aan leenahay bacda jumlatin taama, bimacnaa macna ahaan wuxuu ahaaday annahu sha'nii laysa xaalku ma ahan axadda jus-ay ljumlati, jumlada labadeedii qaybood mid ka mida ma ahan ayaan ula jeednaa. Xaaladu jumlada labadeedii qaybood mid ka midana ma noqoto. Labadeeda qaybood labadee? Ficli faacilka ama mubtadihi khabarkii, waa labadii tiir un, labadii tiirba way ka baxsan tahay ayaa loola jeedaa. Waa fadlo marka xaaladu fadlo wey. Walaysa almuraadu, muraadka la leeyahay ma ahan bitamaami alkalaami, hadalka taam noqoshadiisa muraadka loola jeedo ma ahan an yakuuna alkalaamu, hadalku inuu ahaado mustaqniyan mid ka deeqtoomay canhu can ilxaali, xaalka inuu hadalku ka kaaftoomay loolama jeedo. Haadaa hadalkani bidaliili qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay daliilkiisu ahaaday jala jalaaluhu, Ilaahay uu yidhi: walaa tamshi fi lardi, ardada Ilaahay ha ku soconin maraxan xaalaata adigoo kibraya oo isqaadqaadaya, adoo isqaadqaadaya oo kibraya dhulkan Ilaahay ha ku soconin. Sheekhu wuxuu ku yidhi walayse almuraadu, muraadku ma ahan bitamaami alkalaam, hadalka taam noqoshadiisa muraadka laga leeyahay ma ahan an yakuuna alkalaamu, hadalku inuu ahaado mustaqniyan canhu can ilxaali, xaalka inuu ka deeqtoomay loolama jeedo. Yacni wuxuu ku leeyahay markaan leenahay xaaladu waxay dhacdaa bacda tamaami alkalaam, ulajeeddada ha u fahmin waa laga maarmaa, waa wax iska bilaashoo meesha iska yimid, xaalo wax iska bilaasha oo meesha iska soo fadhiistay, ha u fahmin saas in loola jeedo. Leanna waxaa dhici karta qad yatawaqafu fahmu alkalaami calaa dikri alxaal. Waxaa dhici karta hadalka fahamkiisu mararka qaar inuu ku xiran yahay xaaladda in la sheego. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa Laacibiin haddaan lagu dari lahayn waa ku jahwareeri lahayd aayadda. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma, samaawaadka iyo ardada inta udhexaysa Ilahi wuxuu yihi ma anaan abuurin. Haddii laga aamusi lahaa intaa ka war, samaawaadka ardada ma anaan abuurin, see Ilahay usan ku abuurin? Laacibiina xaal aan cayaarayno, dheeldheel uma aanaan abuurin, bal lilcibrati walilxikmati walidalaalati calaa qudrati illaahi tacaala. Waxaan u abuurnay xikmad iyo tusin iyo in lagu cibro qaato awoodda Ilaahay ay ku tusinayso. Marka xaalada waxaaba dhici karta hadalkii inaan la fahmin ilaa iyada in la sheego maahan. Waxaa ka mid ah aayaddan sheekh uu noo sheegay hadda, walaa tamshi fi lardi, ardada ha ku socan maraxan xaalaad isqaadqaadayso ood iskibrayso, ardada ha ku socan. Haddii hadda maraxan aan la sheegi lahayn ee lagu gaabin lahaa walaa tamshi fi lardi, macnaha waa lagu jahwareeri lahaa. Ardada ha ku socan bis laga aamuso. Marka oo xaggee aadaa ardada haddaanan ku socan, xaggee aadaa? Marka waxaa weeye mulajeedadu ma aha xaalo waa wax bilaash ahoo hadalku ka maarmo loolama jeedo. Walaa yakuunu saaxibulxaali, saaxibulxaalku ma ahaado ilaa macrifatan macrifo maahane. Wadaalika kamaa ayoladii kii oo kale taqadama huwa maaguba soo hormaray fi lamhilati tusaalooyinka dhexdooda sidii ku soo hormaray. Walaa yakuunu saaxibulxaali, saaxibulxaalku ma ahaado ilaa macrifatan macrifo maahane. Wadaalika maa iyoladii kii oo kale taqadama huwa maagu fi lamhilati tusaalooyinka sidii ku soo hormaray oo kale. Sheekhu wuxuu ku leeyahay masalo kale, saaxibulxaal. Saaxibulxaalow maxaad ahayd? Saaxibulxaalka waxaa weeye xaaladu sideedaba waa ka sifa. Xaaladda markaad fiiriso tilmaan oo kale wey, meesha ay tilmaamaysaa saaxibulxaal la yidhaha. Tusaale markaad leedahay jaaa zaydunaa yimid raakiban xaaluu korsan yahay, raakibantaas yay tilmaameen, yay ka hadleen? Zayd huwa marka saaxibulxaal. Zayd marka saaxibulxaal isagaa noqonaya Zayd kan la tilmaam, leannu xaalada waa sifo tilmaan wey. Markaad leedahay rakibtu lfarasa, faraskiiyaan koray, musrajan xaal faraska la kooreeyey, musre waxa la kooreeyey ka hadlayso tilmaamayso yuu yahay? Waa faraska. Idan marka saaxibulxaal waa wax mar walbaba la tilmaamayo. Kaas horoo marka wax laga xaalaynayo la tilmaamayo oo saaxibulxaalka daa'iman sheekh wuxuu ku leeyahay waa inuu macrifo noqdo. Limaada? Sababta uu macrifo u noqday waa la kala wareejiyey. Fiiri cajaa'ibta naxwaha, waa la kala wareejiyey. Xaaladiina maxaa la shardiyey? Inay nakiro noqoto. Saaxibulxaalkiina maxaa la shardiyey? Inuu macrifo noqdo ayaa la shardiyey. Hadde kaas waaba soo cilaynayba. Nakiradii waxaa lagu shardiyey, xaaladii waxaa lagu shardiyey an takuuna nakira. Sababtana waan sheegnay culimmadu ay u shardiyeen sidaa. Kan marka saaxibulxaal isagana waxaa la shardiyey inuu noqdo macrifo. Sababta macrifo loo shardinayo waxaa weye liannahu maxkuumun calayhi. Shaarixa kuu cileeyey soo ma aragti? Liannahu maxkuumun calayhi. Saaxibulxaalka waa midkii dhammaayoo la xukumi lahaayo oo xukunka la saari lahaa. Waalxukmu cala shay, shayga in la xukumana inamaa yata'ataa wuxuu suurtagal yahay bacda macrifatih. Markii shayga la barto kabacdiyaa la xukumaa. Shayga markii la barto kabacdiyaa la xukumaa, laakiin wax oo majhuuloo nakiro ah lama xukumi karo. Hadda haddii xugum oo qof majhuuloon la garanayn haddaad xugum ku riddo ka war, maxkamad aad saartid maalan, qaaligiiya maxkamaddii soo fadhiistay. Qaaligii markuu maxkamaddii soo fadhiistay wuxuu yidhi xakamtu calaa rajulin bilicdaam, anigu ninaan ku xukumay icdaam, in la toogtoo la dilo aan nin ku xukumay. Waxakamtu calaa rajulin bilicdaam, waxakamtu calaa rajulin bilibcaad, rajul bilicdaam wa rajulin bilibcaad. Nina ibcaadaan ku xukumay yidhi, nina icdaam. Hadduu qaaligu yidhaha ka war, nin waxaan ku xukumay icdaam in qoorta laga gooyo, nina waxaan ku xukumay yidhi ibcaad. Ibcaad waxaa weeye in laga musaafiriyo waddanka. Haye, ninkiina ma sheegin qaaligii, ninaan isaga xukumay yidhi. Xukunkaas ma ansaxayo? Ma ansaxayo xukunka, leanna waxaa weeye shay majhuul ah waxba laguma xukumi karo. Waa inuu yidhaha fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan. Waa aragtay maxkamadda marka waa la xukuma oo ina hooye ah, soo ma aragtay?
Ina isniina ina hebel ah ayaa lagu daraa, soo maaha? Hooyadii xataa waa la sheegaa. Laazim wey yani qaaligu inuu tacriifiyo, qaaligu inuu tacriifiyo qofka xukuma laazim. Marka maadaama saaxibulxaalkii uu yahay midka xukunka la saarayo, waa in la yaqaan oo macrifo uu noqdo. Oo xukunka la saarayo muxuu ahaa? See wax loo xukumay? Saaxibulxaal miyaan xukumayna? A yaa fahmay? Ya jaaa zaydunaa yimid raakiban xaal Zayd korsan yahay. See u xukunnay Zayd? Ya inuu raakib yaan ku xukunnay, saas wey. Ee dil toogashaa dambaanoga meesha ma wax lagu toogan maaye. Waxaan ku xukunnay xakamnaa calaa Zaydin biannahu raakib, xakamnaa calaa Zaydin biannahu raakib. Inta kalena uga qiyaas qaado xooga saas loo leeyahay. Cillo waxaa jirta hadda ka hor erey saas oo kale ah oo naxwaha ka mida aanu ku yacni aanu ku cilaynay ayaan hadda ka hor soo marnay. Oo shaygaasi nakiro looma ogola. Limaada? Waa maxkuumu calayhi, waa inuu noqdo macrifo. Haddiisan boolashu naga dabcin waayo, hadda boolka hadduu dabcan Allah noo naxariisto. Ya maxuu ahay? Masder ah mubtadaha runtiin markaas saas dhahda. Mubtadihii isagana waxaan nidhi nakiro looma ogola liannahu maxkuumun calayhi, walxukmu cala almajhuuli laa yasixu. Majhuul lagu xukun sax. Walaa yakuunu saaxibu lxaal ma ahado ilaa macrifatan kama taqadama fi lamhilati, sida tusaalooyinkii dhammaan noogu soo hormaray. Ow nakiratan maahane nakiradaasoo bimusawiqin maca musawiqin mid u banneeya micigeeda ahaatay maahan. Sheekhu wuxuu ku leeyahay saaxibulxaal ilaa inuu macrifo noqdo, imaa inuu noqdo nakiro haysata musawiq wax u banneeya, nakiro musawiq haysata inuu noqdo. Oo musawiqu maxaad ahayd? Wax kaloo musawiq hayse jiray ma jiray horta aan soo marnay? Muxuu ahaa? Mubtadaha hadduu nakiro noqdo maxaa shardi ahayd? Nakiradii in musawiq inay haysato ayaa shardi ahayd. Walaa yajuuzu alibtidaa binnakira maa lam tufidka cinda Zaydi namira wahal fatan fiikum famaa khilun lana warajulu min alkiraami cindana waragbat fi lkhayri khayru wacamal birin yaziidu waliyuqas maa lam yuqal. Fiir hadda musawiqaadka marka meeshan way fara badan yihiin. Musawiqaadkan saaxibulxaalku way fara badan yihiin. Sheekhu qaybo ka mid uu noo sheego, wuxuu ku yidhi wadaalika naxwu qowlika, waa hadalkaagoo kale aad tiri fi daari daarta dhexdeeda jaalisan xaal uu fadhiyo ayaa rajulun inuu ku sugan yahay. Musawiqaadka hadda fiiri, jaalisan xaggee ka xaalaynaynaa? Saaxibulxaalku wuxuu noqday rajulun, waana nakiro, laakiin nakiradana hadda musawiqay haysataa. Nakiradana waxay haysataa musawiq. Musawiq maxaa ka mid ah? An yataqadama calayhi alxaalu, an yataqadama calayhi alxaalu waa in xaaladu ay saaxibulxaalkii ka soo hormarto. Haddii xaaladu saaxibulxaalka ay ka soo hormarto, markaas nakiradii waa la ogolyahay, nakiradii in saaxibulxaal uu noqdo. Wa qowlihi tacaala, wa ka qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay oo kale jala jalaaluhu uu yihi fii arbacati ayaamin sawaa'an lisaa'iliin waqadara fiiha aqwaataha. Ilaahay ardadii wuxuu ku qadaray quudiyaalkeedii fii arbacati ayaamin, 4 maalmood ayuu Ilaahay quudiyaalkii ku qadaray sawaa'an xaal afartaas maalmood kuwa siman ay yihiin. Fiir hadda aayaddan maxalushaahidka laga deliishanayo waxaa weeye sawaa'an waa la xaaleeyey. Xaggee laga xaaleeyey? Arbacata ayaa laga xaaleeyey. Maca daalika arbacadiina waa nakiro, saaxibulxaalna nakiro ma noqonayo ilaa musawiq. Musawiqani muxuu yahay? Idaafo. Arbacata mudaaf, ayaamin mudaafu ilayhi, waa nakiro idaafo haysato. Waxaa kaloo sidaasoo kale ka mid ah oo musawiq noqon kara an yakuuna saaxibuhaa masbuuqan binafyin, an yakuuna saaxibuhaa masbuuqan binafyin. Musawiqaadka waxaa ka mid ah saaxibulxaalkii in nafyi laga hormariyey. Wa qowlihi tacaala, wa ka qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu yidhi oo kale wamaa ahlaknaa min qaryatin, qaryo ma aanan halaagin, ilaa lahaa qaryada xaal mundiruuna kuwa u digaya ay u sugnaadeen maahan. Qaryada ma ciqaabno mana halaagno ayaa Ilaahay uu leeyahay ilaa rusul uga diga xumaatada. Markaan u soo dirno kabacdi ayaan qaryada halaagnaa, markii rusushaas ay diidaan, ahla qaryuhu ay diidaan. Maxalushaahidka hadda aayaddan laga deliishanayo waxaa weeye Wamaa ahlaknaa min qaryatin, ma halaagno, ilaa lahaa qaryada xaal mundiruuna, kuwo u digaya ay u sugnaadeen maahan. Ilaa lahaa mundiruuna waa xaalayn. Xagee ka xaalayna? Qaryaan ka xaalay. Qaryadiina waa nakiro oo aw musawiqeedii waxaa ka hormaray nafyi, masbuuqan binafyi. Waxaa kaloo musawiqaadka ka mid ah sidaasoo kale an takuuna mawsuufa, an takuuna mawsuufa waa in la sifeeyo saaxibulxaalkii. Wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yihi oo kale: walamaa jaa'ahum kitaabun, kitaab markuu u yimid, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisana uu kitaab uga yimid xaq ah, musadiqan xaal uu yahay kitaabkaasi mid rumaynaya oo kutubtii ka horreysay rumaynaya. Binasbi yuqra'u, waxaa la aqrinaa musadiqan binasbi, kordhigaa la aqrin. Waa calaa khilaafi qiraa'ati aljumhuur. Jumhuurta qiradoodu way godeenoo waxay yidhaaheen walamaa jaa'ahum kitaabun min cindi illaahi musadiqun. Marka nasbahan sheekhu uu aqrinayuu deliishaday waa nasba qiraa'a shaadda, wa hiya qiraa'atun shaadda, qiro shaadaa wey. Fiiri hadda aayaddan xaggee laga deliishan? Musadiqan waan xaalaynay. Xaggee ka xaalaynay? Kitaaban ka xaalaynay. Walamaa jaa'ahum kitaabun markuu yimid, kitaabkaasoo min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaaday, musadiqan xaaluu yahay kitaabkaasi mid kutubtii hore rumaynaya. Musadiqan waxaan ka xaalaynay kitaab, waana nakiro. Dee nakiradaas waxay haysataa musawiq, musawiqii waa la sifeeyey, kitaabkaasoo min cindi illaahi. Wa taqacu alxaalu, xaaladu way dhacdaa, darfan xaalay tahay, iyadoo darafa ayay xaaladu ay dhacdaa. Wadaalika naxwu ra'aytu lhilaala, bishii ayaan arkay, bayna saxaabi, daruurta dhexdiisa xaal bishu ay ahaatay ayaan arkay. Wajaaran wamajruuran, jaar majruur xaaluu yahay xaalkuna wuu dhacaa. Wadaalika naxwu qowlihi tacaala, wa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi oo kale: fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi. Fakharaja wuu soo baxay Qaaruun ninkii la dhihi jiray, calaa qowmihi, qoomkiisii ayuu ku soo dulbaxay, fii ziinatihi, quruxdiisii Qaaruun xaal uu ku dhex jiro, asagoo fardihiisii iyo dharkii ugu quruxda badnaa iyo kulli soo baxay. Fiiri marka maxalushaahidka hadda sheekhu wuxuu ku leeyahay wa taqacu alxaalu darfan, xaaladu waxay noqon kartaa daraf. Iyadoo darafa maxaa ka mid ah? Ra'aytu lhilaala, bishii aan arkay, bayna asaxaabi, daruurta dhexdeeda xaal bishu ay tahay ayaan arkay. Hadda bayna saxaabi, baynadaa waan xaalaynay. Xaaladii maxay noqotay? Baynana waa daraf, darafkii oo la xaaleeyey. Wajaaran wamajruuranna xaaladu way ahaataa. Xaaladu waxay kala noqotaa jaar majruur. Wadalika naxwu qowlihi tacaala: fakharaja Qaaruun, wuu soo baxay, calaa qowmihi, qowmkiisa ayuu ku soo dulbaxay, fii ziinatihi, quruxdiisii xaaluu ku dhex jiro. Fii ziinatihi waan xaalaynay, waa jaar majruur oo xaalo noqday. Xaaladu marka mufradna way noqon kartaa, daraf way noqon kartaa, jaar majruur way noqon kartaa, jumlana way noqotaa, waa noo iman doontaa, jumlo caadiyana way noqon kartaa. Wayatacallaqaani, darafka iyo jaar majruurku waxay ku tacalluqaan bimustaqirin, lafdiga mustaqirin la yidhaha ayay ku tacalluqaan, aw amase istaqara, ama ficilka istaqara ayay ku tacalluqaan. Mustaqirkaas iyo istaqarahaasoo maxduufeyni, labadoodaba la xadfay, xadfan la xadfay, xadafkaasoo wujuuban ay waajiban, waajib ah. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, ilaa hadda waxaanu soo qaadanay xaaladu daraf iyo jaar majruuray noqotaahe, darafka iyo jaar majruur hadday xaalo ay noqdaan tacalluqay u baahan yihiin, xaggee lagu tacallujina? Darafka iyo jaar majruurka hadday xaalo noqdaan xaggee lagu tacallujin? Sheekhu wuxuu yidhi lababa adaa khiyaar leh, imaa inaad ku tacallujiso wasfi ism caadi ah oo ismulfaacila mustaqirin inaad ku tacallujiso, ama inaad ku tacallujiso ficil istaqara. Labadaasba adigaa khiyaar u leh. Tusaalooyinka aan dib ugu laabanno: ra'aytulhilaala mustaqiran xaal uu ku sugan yahay bayna asaxaabi wadiga, ama ra'aytu lhilaala, bishii aan arkay, istaqara xaal uu ku sugnaaday bayna asaxaabi, daruurta dhexdeeda uu ku sugnaaday. Wuxuu kugu daray sheekha mustaqirin iyo istaqarahaasoo maxduufeyni la xadfay, xadfan xadaf, xadafkaasoo wujuuban ay waajiban. Darafka iyo jaara majruurku sheekhu wuxuu ku leeyahay hadday xaalo dhacaan shayga ay ku tacalluqayaan waa waajibulxadfi. Ma soo sheegnay hadda ka hor mise sooma sheegin? Qaacida noocaas waan soo qaadanay Soomaaliya. Imise ay ahaayeen kuwa waajibulxadfi darafka jaar majruurka oo mutacalliqooda in la xadfo ay waajib tahay? Ya Maya, kor guud ahaan ma waxay ahayd 100 mise 8? Maxay ahayd? Aqaan ya 8 noo ahayd. Waa fiicantihiin marka, boolashu nagama dabcin, Ilaahay nagama dabciye, waa roonnahay marka. Waayahay, 8 masalaan soo qaadanay oo darafkii jaar majruurku haddii ay dhacaan waajibulxadfi ah, mutacalaqooda uu yahay waajibulxadfi. Wayaqacu wuu dhacaa xaalku jumlatan xaal uu yahay isagoo jumlana wuu dhacaa, jumladaasoo khabariyatan ee khabar loo nisbeeyey, jumladaasoo murtabidatan ku xiran bilwaawi wadamiiri, waaw iyo damiir ku xiran. Masalo kale haddana oo cusubuu sheekhu noo bilaabo, wuxuu ku leeyahay xaaladda waxaan soo marnay iyadoo mufrad noqonaysay, waxaan kalen soo qaadanay iyadoo daraf iyo jaar majruur noqonaysay. Mar kale haddana xaaladdu waxay noqon kartaa jumlo, laakiin waxaa shardi ah an takuuna khaaliyatan can alistiqbaal. Jumladaasi waa inay ka maran tahay wax mustaqbal faa'iideynaya. Mustaqbal maxaa faa'iideyn jiray? Siin iyo sawfa, labadaa waa inay ka maran tahay. Jumlo siin iyo sawfa lala xiriiriyey lama xaaleeyo. Tusaale ahaan ma dhihi kartid jaa'a zaydunaa yimid, sayaquumu xaal uu istaagi doono, ama sawfa yaquumu mid gadaal ka istaagi doono xaal uu yahay Zayd. Maya, maya, lama ogola taas. Waxaa kaloo shardi ah wa an takuuna khaaliya can ilfaa'i, waa in jumladaasi haddana fa ay ka maran tahay. Jumlada la xaalaynayo jumlo fa'le lama xaalayo, suurtagal ma aha. Luqa alcarabiya lama ogola jumlo fa'le. Jaa'a zaydunaa yimid, fa yusaafiru ama fa yandaliqu xaal uu yahay mid tegayo, lama ogola isaga. Waxaa kaloo shardi ah wa an takuuna khaaliyatan can ilwaaw in kaanat iljumlatu mudaarican muhbatan, an takuuna khaaliya can ilwaaw. Jumladu waa inay la xaalaynayo aysan waaw waa inay ka maran tahay. Idaa kaanat iljumlatu mudaarican muhbatan, haddii jumladu ay tahay mudaaric muhbada, mudaaric muhbada hadday tahay waaw looma ogola. Wadaatu bad'in bimudaaricin habat xawat damiiran wa min alwaawi khalat, waa meesha Ibnu Maalik uu ku leeyahay. Yacni mudaaric muhbat ah haddii jumlada la xaalaynayo ay tahay looma ogola in lala xiriiriyo waaw. Tusaale ahaan waxaa tidhi jaa'a zaydun, zaydaa yimid, wayadxaku xaaluu qoslayo. Maya, ka daa, lama ogola waawda ka daa. Maxaan leenahay? Jaa'a zaydunaa yimid, yadxaku xaaluu qoslayo. Hada huwa sawaab, saan rabno waa midaas. Jaa'a zaydunaa yimid, yadxaku xaaluu qoslayo. Laakiin jaa'a zaydunaa yimid wayadxaku khalad wey taas. Wadaatu bad'in bimudaaricin habat xawat damiiran wa min alwaawi khalat, waa meesha uu ku leeyahay. Wuxuu ku yidhi Ibnu Maalik wadaatu bad'in jumlada lagu bilowday bimudaaricin habat, mudaaric muhbata lagu bilowday, hee xawat damiiran, damiiray koobtay, damiir waa inay wadato. Wa min alwaawi khalat, waawna waa inay ka marnaato yidhi, waawna hee waa inay ka marnaato jumlada hadday tahay mudaaric muhbata haddii lagu bilaabo. Waxaa kaloo shardiga an takuuna khaaliya min atacajub, waa inay tacajub ka maran tahay. Jumla tacajubiya maya, xaalo looma ogola. Jaa'a zaydunaa yimid, ma axsanahu xaaluu yahay, ma axsanahu mid wanaag badi, maxaa wanaag badiya xaal, maya, iyadana lama ogola. Waxaa kaloo shardiga an takuuna khabariya. Shardigaas kitaabka matnigaaba kuu dhigaba, matniga wayaqacu jumlatan khabariyatan uu ku yiri. Inay khabariye tahayna waa shardi. Jumlada la xaalaynayo waa inay noqoto jumla khabariya ixtiraazan can alinshaaiya. Waxaa meesha ku baxay oo yani laga ixtiraazi jumla inshaa'iya, maya, lama ogola. Iyo jumla dalabiya iyo maalan jumla dalabiya haddaad dhigto ficil amar, haddaad tiraa waa xaalayn ka war, jaa'a zaydunaa yimid, idribhu xaaluu yahay, garaac garaac xaaluu yahay, suurtagal maaha iyadana. Jumla dalabiya iyo jumla inshaa'iya iyo lama ogola xaala laga dhigo. Maxaa kaloo shardi ah? An yakuuna macahaa raabitun. Taas matnigaaba kuu dhigay. Murtabidatan, iyadoo raabit wadata, soo kuma dhihin khabariyadaasoo murtabita raabit wadata. Raabit inay leedahana waa shardi. Intaasoo shuruuda ayay culimmadu u xireen. Waa inay khaaliya can ilistiqbaal tahay, waa inay fa ka maran tahay, waa inay waaw ka maran tahay, laakiin waawda shardiyaan u yeelnay waa haddii jumladu ay tahay mudaaric muhbata. Waxaa kaloo shardigaan nidhi tacajub inay ka marnaato. Waxaa kaloo shardiga khabariye inay noqoto, waa inay khabariyadaas haddana raabit ay yeelato. Lixdaas shardiyay sheegeen culimmadu. Khabariye waa inay ahaato, khabariyadaasoo murtabidatan ku xiran bilwaawi wadamiiri ku xiran. Ku xiran maxaa loola jeedaa? Yacni raabitkeeda waa inuu yahay waaw Iyo damiir. Jumladu hadday noqoto jumlo xaalad dhacday, raabit waa laga marmaan. Jumlo saas oo kale susumaanan marin, iyadana raabit leh. Jumlo noqotay khabar, jumla noqotay khabar, iyadana laa budda min raabitin. Jumla hadday xaalo noqotana laabud min raabit, laakiin waa kala bedelan yihiin, raabidkooda xoogaa kala duwan. Jumladu hadday noqoto jumla xaaliya, hadday noqoto raabidkeedu muxuu noqdaa? Bilwaawi wa damiiriyo wada jira. Waaw iyo damiiroo wada jira raabit waa looga dhigaa jumlada xaaliyada ah. Maxaa ka mid ah? Naxwu qowlihi tacaala: kharajuu min diyaarihim wahum uluufun. Alam tara ila aladiina kharajuu, alam tara sooma arkin, ila aladiina kuwii kharajuu min diyaarihim guryahoodii ka baxay, walxaal ka baxay hum ayagu uluufun kumanaan iyagoo ah guryahoodii isaga baxay, soo ma arkin? Fiiri hadda maxalushaahidka aayadda laga deliishanayo muxuu yahay? Jumladan wahum uluufun waa la xaaleeyey. Aw raabidkii marka waawda iyo damiirka, waawda iyo damiirka labadoodaba waxay isku noqdeen raabit ayay noqdeen. Oo hadda sunnagii dhehaynay jumladu haddii ay noqoto jumla xaaliya waa in waawda an takuuna khaaliya can ilwaaw, soo maana dhin hadda. Haatana haddana waaw bay leedahay, qur-aankiianba ku aragnay, haddana waan soo diidnay. Hadda taas mudaaric waa iga hesheen marka fiicantii, taas mudaaricay ahayd, mudaaric muhbada. Laakiin tan maxay tahay? Jumla ismiya wey midaan, jumla ismiya aan isla soconno. Jumlada waa jumla ismiya midaan, soo ma aragti? Alam tara ila aladiina kuwii soo ma arkin kharajuu min diyaarihim guryahoodii ka baxay, walxaal guryahoodii ka baxay hum uluufun kumanaan ayay, aw amase bidamiiri ku xiran oo raabidkii uu noqdo damiir faqad oo kali ah, raabidkii uu noqdo damiir bis. Wadalika naxwu qowlihi tacaala: ihbiduu hoobta oo jannada ka dega, bacdukum qaarkiin xaal libacdin qaarka kale caduw uu cadow u yahay. Fiiri hadda, bacdukum qaarkiin xaal libacdin qaarka kale caduwun cadow u yahay. Jumladaa waan xaalaynay. Aw raabidkii damiir bis, damiir bis uu noqday raabidkii. Aw amase bil waawi, ama waaw inay ku xiran tahay oo raabidku uu noqdo waaw oo keligiisa. Wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: lain akalahu di'bu, waa ikhwatu Yuusufu, walaalihii Nabiyullaahi Yuusuf ayaa waxay yidhaaheen: lain akalahu Yuusuf, walaalkan oo Yuusufa, adi'bu waraabuhu hadduu cuno, walxaal naxnu cusbatun annaguna aan jamaaca nahay, annagoo jamaaca hadduu waraaba cuno waaba khasaarnaba, khasaaraa nagu dhacday Ilaahay. Fiiri hadda maxalushaahidka aayadda laga deliishanayo: wanaxnu walxaal naxnu annagu cusbatun jamaaca aan nahay. Raabidkii muxuu noqday? Waaw, waawdaasaa raabit looga dhigay. Oo sunnagii hadda soo niri waaw waa in laga ilaaliyo. Hadda waa sidii oo kale, hadda tii hadda aanu sheegaynay oo kale waay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.